Birahaas markaan ka cabsi ay gasho dhagta minka bujaro, walaalayaalow. Alxamdulilah, kuwa wuxuuna dhigta labaad, mar labaad testi lagu celiyey. Alxamdulilah, warqadii waa soo qaatay. Two. One, two, three. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareer Soomaali. Haddaana ku cusubtahin, please, please qalbiyan subscribe noogu saar. Haddaa horena joogtana mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda hore u joogta idinkana mar labaad iyo mar saddex soo dhawaada idin leeyahay, insha Allah. Maanta waxaa checkinka dhagaha leh Ramzaan. Waxaa asxaabtaadana vlog yar usoo duub, insha Allah. Gabdhaha qaar inuu baahan yahay laga yaabo ilmaha markuu 2 sano iyo bar gaaro uu hadli waayo waa loo diraa, ma fahanteen? So marka dhakhtarka weyn oo caadiga dhalin dadka la seexiyaa ka leenahay balanta. Hello dheh, hello. So marka balanta waxaan leenahay 2 saac oo buura, haddana waa 1 saac oo subaxnimo. So marka anii Ramzaan basaa baxeen. Zak, hello. Markis okay ku taala. So marka ilmo kastaa loo diraa. Waxaa dhowna markuu 3 sano gaaro waxaa kalaa loo diraya dhakhtarka lafaha, waxaa kalaa loo diraya dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha, meel walba, meel alla meel kalkaas oo ilmaha u baahan yahay aa loo diri doonaa. Laakiin haddana laga bilaabaa, maadaama uu dhakhtarka dhagaha loo diro, micnaheeda maaha inuu dhagool yahay. Wax uu maqlayaa Ramzaan, waa aragteen. Waxaa loogu dirayaa in lasoo baroobeyo. Soo marka de Ilaahay awoodiisana waa gooni, inuu dhagool baa la dhahan macquul, laakiin Ilaahay ibi iguma keeno. Laakiin Ramzaan waa aragta, waxuu maqlaa, waxuu fahmayaa tan ma sheegi karo. Laakiin insha Allah waxaa lahay kow waan welwalaa ka qaaday oo waan diiday, laakiin marka dambe waxaa la ii sheegay ilmo walba markuu 3 sano gal rabo loo diro. So marka haddana isla socod wanaagsan. Aniga Ramzaan haddaa baxeena. Saacaddan wax badan nooga dhiman. Haye, hiya kaale inta. Yeah, du hast geschafft. Meel laga soo dega ma lahan ahayn. Hadda saacadeen laga gaara waxay iska tartiib ya. Yay, du hast geschafft. One, two, three. Oops. Maxaa? Okay. Taja. Yay. Cabaas sugaan Allah ilaa 2 saac iyo baraa ballanka leenahay iyo waa nimaanay. Hallo. Yay.
Cambuurkana waxaan ku dhahay uu iigu dhagnaa jira haddana yo. Birahaas markaan ka cabsiya ay gasho dhagta ninka bujaro, walaalayaalow. Ramzaan, dhagta ma lagaa bujira waa istakfir. Cabadaas weyninka badan fiiriya bisinka isaliyo. No, no, ceeb. Gudaha hadda soo galna arkeena marka waxa dhaho hada taxiga laga soo qaaday saa idiin tusaybo. Haddana dhakhtarka soo gudubnay. Waxaa la dhakhtarka oo dhagta oo bidixda kee waa midig waa kastoo. Mida kalena shalay oo soo dhacay moogteena sariirta kasoo dhacay, taas inuu keenta laga yaabo qandha soo qabanayso. No walaa test labada ku celinayna walaa dhakhtarka bidixda okay waay, laakiin midigta haday kastoo laba u arki doonaa, laakiin waa sugayna hadda. Saaka waxaa imaanay 2 saac imaanay, haddana 2 saac, 3 saac iyo bar waay. Testii labaadaad soo marnay, kii saddexaad sugayna hadda. Haya. Markaa inta ka bixiya ma aragteen, waxaa keenayaa dhakhtarka weyn. Waxaa xataa welwel igu noqdo, seexan waa waxaa kaliya oohin usoo fadhiistaa. Halo, halo dheh. Intaad xanuunayso, intaad xanuunayso, dhegtaad xanuunayso, indhaha xanuunayso, fadhigan indhaha, madaxa xanuunayso ma. Anaa hurda i haysaaba, yaa Allah. Testii baa laga soo qaaday ama dhakhtarkii aa soo noqonay. Insha Allah bal kheyr ay noqonaysaa, kheyr ay noqonaysaa. Madala dhaho arki doonaa. Hurda i hayso, waa xanaaqsan yahay. Guriga ilaa iyo dhakhtarka baaskiilo ku yimaado basaa soo raacnay, laakiin hay la hadal dadka. Haloo dheh, see tihiin dheh. Dhakhtarka naga imaa ku dheh, hurda i haysay. U sheeg, soco, imaa ku dheh.
Das ist hier völlig normal.
Beide, ne?
Ja, das ist auf beiden Seiten völlig normal. Ne?
Gott sei Dank.
Ja, nee, also der kann schon hören. Es gibt ja manche Kinder, er ist jetzt hier, Sie sprechen zu Hause Arabisch oder was ist das?
Nein, wir sprechen Somalisch.
Somalisch.
Ja.
Und dann ist er hier Deutsch, ne? Ist das im Kindergarten?
Nein, wir haben keinen Platz bis jetzt.
Ach so, okay. Ne? Ist natürlich alles für ihn dann auch alles schwieriger, ne?
Ja.
Das muss man einfach so sagen. Und manche, die Voraussetzung dafür, dass er vernünftig sprechen lernt, ist eben, dass er vernünftig hören kann.
Ja, er lernt es jetzt.
Aber so wie es aussieht, Ja, aber so wie es aussieht, ne?
Mama, Papa, ja.
Manche Kinder machen das schneller und andere weniger schnell, aber hören kann er.
Okay, kann wir einen Beweis haben von zum Kinderarzt bringen oder dich Kinder?
Ja, Ja, nein, ich schreibe mir was auf. Ich schreibe Ihnen einen Bericht. Ne?
Okay, alles klar. Alxamdulilah, kuwa wuxuu dhahay dhegta labaad mar labaad testi lagu celiyey. Alxamdulilah, warqadii waa soo qaatay. Dhakhtarkiisa u geynaa, wuxuu dhahay waa caadi, uu dhahay ilmaha qaar. Soo marka dee gurigeena aadayna hadda. Dhakhtarka DSA laga qandhada waxaa ku dhahay dhegta dhaawac maa kaga yaalaa ku dhahay shal ugu dhacay. Waxay igu dhaheen may, dhaawac dhan ma kaga yaalo oo aniga ma arkin uu dhahay dhaawaca bacasheeda kuma yaalo. Soo marka gurigaan geynayaa, caadi waa yidhi ilmaha 1000 jeer iyo 1000 sano waa dhacaan. Guriga imaadna, alxamdulilah, quraaca karsanayaan Ramzaan. Labadiina waxaan ku dharan hurdoosa kariim bisa soo jeedo. Waxaan ku dhahay yar oo waxaa fiico waxaan karsanayna oo iska basiida mafaad, maadaama saaka salaadii baxnay. Mida kale walaalayaal, horta dadkii dhahay aniga baa YouTube-ka lama ku kalkacsanaysa lacag $8,000 lagaa rabo aaway. Dee lacagta $8,000 sheekada waxay ku dhamaatay waaba idiin sheegmo inaan lacagtaas bixinayo. Yaa YouTube wax ku kalkacsanaya ma ahayn, wax run ay ahayd. Hadaa cadeynta u baahantiin waan ii tusinaa mafaad, warqadaha gurigeyga way yaalaan. Alxamdulilah, hadaa idin dhihin wax isiiya. Ani waxaan idin dhahay bas YouTube-ka subscribe-ka iisoo saara. Badar isii idinma dhihin, lacagta idinka bixiy iga bixiy idinma dhihin.
Haddaan dhiilaan oo igu cayn laheedana, dadka qaaraa sheegaya inta samaha jecel ma sheegaya, dadka xunaa sheegaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, laakiin 20 jiraa qabo, i qabo, ii shaqeeyo oo lacagtana bixinayo dee, ma fahanteen? Laakiin ani waxaan ku dhahaa bes walaasha maadaama ahay oo wax kale adii awoodin oo wax isii aan ku dhehaynin, bes subscribe-kaas ii saar besaa ku dhaha, ma fahanteen? Kaal kumani lacagta iga bixi, kaal wax isii kuma dhihin. Yaa subscribe hadaa ii saarta saxan weynaa kaaga haya, hadaa ii saari weydana dee dhima walaa naxuu kuguma dhihi, soo ma ogdiin? Haddaa u baahantihiin caddeyntan waan ii tusinayaa. Leyla lidhaha, ma fahanteen? Waxaa ka naxa male, laakiin hadalka aniga sheegana been ma sheego. Dee waxaan beenba ka sheegay Allah iga koriyo, ma fahanteen? Waxaa idiin sheegay runteeda ahayd. Intii aamintay way aamintay, kheyr Allah idin siiyo. Inta ay aaminin dee Soomaali ebelaa la qancin karayn. Soo marka idinkeenii taala hadda ay aamineynin, intii aamintan waxaan ku dhahay maasha Allah, way aamineenba. Mida kale de walaalayaal, warka badan iska daaye. YouTube waa ku kala kacsanaysa iyo YouTube waa saan ku yeelaysa. YouTube weli 74-tii uu taagan yahay. War share gareeyaa idin leeyahay, marka subscribe saara, kheyr Allah idin siiye. Subscribe saara yaa oo like-ta insha Allah ka iloobina. Ayaanta waxaa video soo geli waaya because balamahayga aad iskaga soo daba dhacayay. So marka maanta waxaa idiin soo geliya ogtiin maho. Waxaan aadnay dhakhtarka checking Ramzaan. Kow dhakhtarka uu iga cabsiiyey, laakiin markasta waxa Ilaahay keena alxamdulilah waaye. Markii dambe oo lagu celiyay checking saddexaadna wuxuu dhahay waa iska xan, iska caadi waaye uu dhahay. Ilaa markay yaryihiin waxaan way qabtaan camal ama way qabsadaan, alxamdulilah. Laakiin qof kasto ilmahaaga hadduu 2-3 sano usii socdo, dhakhtarka wuu kuu diraya. Hadduu ilmahaaga hadalka perfect u yaqaanana waa iska maasha Allah. Weli waxaa kaloo loo diray naag inay guriga u imaado, iyadana sidoo kale waa diiday. Laakiin hadda anay danta iigu jirtaa because cunugeyga hadda 3 sano uu sii socdaa, mana hadli kari. Waa aragta hadda loo wuxuu bilaabay mama, baba, hey, yes, no, hadda loo bilaabay. Ilmaha hadalka 3 sano ku hadlaya isdhahay Ramzaan, ma fahantay? Because hadalka dhan hadda loo bilaaboyaa, kheyr Allah siiyo. Waxaas dhan kule hadda murka iguma hayso, naagtana waa soo qaban doonaa insha Allah. Quraacdeedaa soo diyaarsada ujeediin, quraac yaro iska fudud, qobiskaas Ramzaana u dubay. Kadibna de go-yadii la keena waa kanaan faad xabadan anagaa la boodnay, Ramzaana u saareynaa. Wallaahi waa dhamaaday go-yadii yaa halkaas xabo bes. Waxaan ku waxaas dhahaa bal inta lagaa qaadanin ilaa hadda kuleelaha lagu jiraa moogtahay, inta lagaa dafin dafaas dhaha, anaa dafay. Yaa kaas quruxdaas kusoo bax sariiraha ilmaha. Midna wuxuu wata laba foodari, midna wuxuu wata hal foodar, maasha Allah ujeediin. Waxaan ku dhahay Ramzaan si kasta haduu ugu bodbooday xitaa ma kasoo baxayo. Yaa aadna u weyn yahay sariiraha nafarkan waa la saari karaa, sariiraha ilmahana waxaan ku dhahay ku wareejinaysaa, maasha Allah.